Dhalinyaro is abaabushay oo ku nool qaybo ka tirsan magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa deeqo kala duwan waxa ay gaarsiiyeen qaar ka mid ah dadkii ka soo hayaamay abaaraha baahsan ee ka jira qaar ka mid ah gobollada dalka, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi.
Sida aad u jeedaan, waxaa dhinacayga ka muuqanaya qoysas fara badan oo ka soo hayaamay abaaraha weli ka taagan qaybo ka mid ah gobollada waddanka Soomaaliya. Kuwaana waxay soo gaareen maalintii shalay eed qoysaskani. Halkan aad u jeedaan waa deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho. Qoysaska halkani soo gaaray waxay isugu jiraan haween, carruur iyo sidoo kale degdaa. Waxaa kaaga muuqanaya dhibaatooyinka xilligaani ay la daalaadhacayaan, waxaana maanta gurmad bini'aadinimo deg dega soo gaarsiiyey dhallinyarada ku nool xaafadda Neeshinka ee degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah qoysaska aan kula kulmay halkani waxay iga warbixinayaa deeqdaani maanta la soo gaarsiiyey siday u arkaan ee inta ay waddada ku soo jireen dhibaatooyinka ay la kulmeen.
Hadalaa.
Intee ka barakacdeen?
Sablaale.
Sablaale.
Haa.
Haye, maxaad ugu soo barakacdeen?
Baaha.
Baahi.
Haa.
Oo abaarta.
Abaarta biyo waayne, lood abargo. Baahi soo dhama.
Tortoro.
Torotorow, maxaa kaa soo barakiciyey?
Baaha.
Haye.
Dhib.
Waa garta.
Ee kusoo barakacay.
Imise carruur ayaad wadataa?
Ya.
Imise carruur ayaad wadataa?
Haa.
Haye.
Rafaad, dhib adduun.
Haye.
Ee soo noo barakacay.
Halkan goormay soo gaartay?
Dhul ina waa wadanka waa.
Yaa.
Wadankan waa.
Haa.
Maanta shan waa dhantay intuun joogno.
Bariisaan haysanaa.
Haye. Yaa idiin soo gaarsiiyey?
Inta Ilaahay as uma muslimkii islaamoos Ilaahay uumiyaana soo geysi.
Haye. Waa ku faraxsan tahay?
Waa ku faraxsana.
Haye. Haye.
Maanta waa ku faraxsana.
Sidoo kale dhallinyarada soo gaarsiisay gurmadkaani qoysaskani abaartu ay ku daashatay gobollada waddanka Soomaaliya ayaa waxay sharaxayaan deeqda ay soo gaarsiiyeen intay la eg tahay.
Dishay annaga waxa waaye dadkaas ayaana keena meesha iyo dhallinyarada yada aan dhalay, ayaga ayaa guubaabintan guriga ayagii nooga soo saaray.
Aadan, waxaan ahnaa dhalinta xaafadda Wardhiigley, khaasatan Kee Jecel iyo Leeshinka agaarkeeda. Waxaan u damqano, u kacnay oo aan qayimkeena iyo awooddeena u tusnay ummadda Soomaaliya waxay tahay inaan aragnay walaalaha Soomaaliyeed, ummad Soomaaliyeed, carruur Soomaaliyeed. Walaal, waxaad arkaysaa hooyo Soomaaliyeed aanan qabin wax ay hubato iyo waxay ku seexato iyo waxay cunto.
Cali oo dadka u yaqaanin Eto, waxaan u dul qaadan weynay abaaraha iyo macluusha iyo baahida waddanka ka jirta oo gobollada iyo magaalooyinka waaweyn ka jirta aan u dul qaadan weynay. Waxaa damiirkeenu siiyey in aan guryaha iska fadhino, wax cunno, wax cabno, aan labisanno, dadkana masaakiinta ay bahnaadaan.
Saciid Cali Keytoon, waxaan ka tirsanahay dhalinta xaafadda Geejaceel, waxaana maanta deeq raashina soo gaarsiiyey halkani dhalinyarta degmada Wardhiigley, gaaraan xaafadda Nationinka. Waxay in muddaa ay aruurinayeen cunto iskugu jirto cunto, bur, bariis, baasto, saliid, ayagoo ka keenaya dhammaan xaafadaha qeybaheeda kala duwan.
Waxaan halkaan ugu gurmanay walaalaheena Soomaaliyeed ee dhibaataysan, iyadoo ay ahayd sababtooda wiilashan oo nagu guubaabiyey markii ay aadeen waxbarashadooda ay ogaadeen ummadda Soomaalida meeshaan ku baaba'san. Waxaan ugu baaqaynaa inta maqan, annaga xaafad ahaan hadda u sameynay, hay'ad ma ahan, dad kale ma ahan, daris ahaana u aruurinay in dadka oo dhan ay nagala soo qayb galaan.
Anigoo magacii Ramle Cabdi Cabdulla, aan kala socdo, aan ka socdo meel meesha indhaha, dhakhtarka indhaha, balse waxaan aad ugu xumaaday markaan arkay aabbo oo isha dhurwaa ka cune. Marka aabaas waxa uu baaqi lahaa, ballanaan ugu qaadi lahaa in indhihiisa aa loo fiicanaysiiyo.
Maanta Soomaalidan, Soomaali haddaan ahna, maanta waxaa soo booqanay, maxaa la lahaa, Garasbaaley kam macaani loo. Wallaahi markaa imaaday aad iyo aad u qiirooday marka arkay aabbo Soomaaliyeed iyo hooyin Soomaaliyeed oo dhibaataysan.
Shiraxeele maanta waxaa usoo gurmanay kaamka Macaani oo dad barakacyaal ku sugan yihiin. Dadka maanta meesha ugu imaanay iyo saa anaga u maleynaynay saraaxa waa aad difference weyn u dhexeeyo. Waxaa aragnay maanta hooyo Soomaalida haysato saddex cunug oo aadan kala aqoon mid ka weyn, qaar waa mataano, qaar waa nuug weyn, mid weyn saddex.
Tani markii abaaraha ay ku dhufteen gobollada waddanka Soomaaliya, waxaa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, soo gaarayey qoysas fara badan oo ay ka muuqanayso dhibaatooyinka abaartu ay ku reebtay, waxayna dowladda Soomaaliya xilligaani ay isku xilqaantay in gurmud bini'aadinimo deg deg ah ay la gaarto dadku abaartu ay ku saameeyeen gobollada waddanka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, Telefishinka Somali News, Muqdisho.